Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Bakistan oo tijaabo gantaal oo cusub samaysay xilli xiisadaha caalamku ay kordhayaan. Bakistan ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday in ay si guul leh u samaysay tijaabo gantaal lagu farsameeyey gudaha dalka, kaasi oo lagu magacaabo Fitaax 2, waxaana la sheegay inuu ku qalabaysan yahay nidaam casri ah oo hagitaan iyo qalab horumarsan, sida uu sheegay xafiiska warfaafinta ciidamada Bakistan magaciisa loo soo gaabiyo ISPR. Warbixinta ayaa lagu sheegay in tijaabadan ujeeddadeedu ay tahay tababarka ciidamada, xaqiijinta qodobo farsamo oo kala duwan iyo qiimaynta waxqabadka nidaamyada hoose oo lagu daray kordhinta saxnaanta iyo badbaadada. Tijaabadan waxaa fuliyey taliska ciidamada gantaalada ee qaybta ka ah ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan. Waaxda ISPR ayaa intaasi ku dartay in tijaabada ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka kala socotay qaybaha qorshaynta istaraatiijiga, taliska ciidamada gantaalada ee ciidamada dhulka iyo taliska guud ee ciidanka Bakistan, iyo sidoo kale saynisyahano iyo injineero ka tirsan hay-adaha istaraatiijiga. Waxaana la ammaanay tijaabada guusha leh ee gantaalka Fatax. Madaxweynaha waddanka Bakistan Asiif Cali Zardari, ra'iisul wasaare Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka General Caasim Muniir ayaa muujiyey hambalyo iyo ammaan ay u jeediyeen hawshan tijaabada, awoodda farsamada, dadaalka iyo hufnaanta dhammaan qaybihii ka qayb qaatay tijaabadani. Tijaabada gantaalka Fatax 2 ayaa timid toddobaad kadib markii ciidamada badda ee Bakistan ay si guul leh u tijaabiyeen gantaalka Taymuur oo ah nooca cruiska, oo ah gantaal lagu farsameeyey gudaha dalka Bakistan, kaasi oo la sheegay in loogu talagalay ka hortagga maraakiibta. Warkan ka soo baxay ciidamada Bakistan ayaa lagu sheegay in gantaalkaasi oo si saxa u fuliyey howlgalka, taasi oo muujisay awoodda ciidamada badda ee Bakistan, ogaanshaha beegsiga iyo sidoo kale burburinta khataraha badda ee foga. Waaxda warbaahinta militariga Bakistan ayaa sidoo kale sheegtay in tijaabada ciidanka badda Bakistan ay astaan u tahay koror muhiim ah oo ku yimid awoodda difaaca qaranka, islamarkaasna ay xoojisay awoodda weerar ee isku dhafka ah ee ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisad weli ay ka dhex aloosan tahay labada wadan ee ku hubaysan nuclearka ee Bakistan iyo Hindiya, oo muddo dheer colad gaamurti ay ka dhex aloosanayd. Waa tahay, bal markan aynu egna xaggaas iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo soconayaan, iyadoo la sheegayo dagaalamayaasha Xisbullah inay la soo baxeen xeelado cajiib ah. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta wuxuu baahiyey war uu ka soo xigtay Xisbullah oo ay ku sheegeen in weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa lagu baagsaday ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada Taybah ee koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, ilo rasmi ah oo ka tirsan ciidamada Lubnaan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in saddex askari oo ka mid ah ciidamada Lubnaan ay dhaawacmeen kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday ciidamadaasi oo ku jiray roondo magaalada Majdalzon. Ilo wareedka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in roondadu ay galbinaysay shaqaalaha difaaca madaniga iyo laba cagaf cagaf oo rayid ah oo u socday samata bixinta dad rayid ah. Waaxda gurmadka degdega ah ee waddankaasi Lubnaan ayaa sheegtay in laba ka mid ah shaqaalahooda laga baadigoobayo burburka goobo ay beegsadeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa dhankooda xaqiijiyey in ugu yaran laba askari oo ka mid ah ciidankooda dhaawac uu ka soo gaaray dagaalada ka soconaya koonfurta Lubnaan. Sidoo kale, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa haatan in ay madaafiic ku wadaan agagaarka magaalada Kafir Tabnit ee gobolka Nabatiya ee koonfurta Lubnaan. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamadiisu ay qarxiyeen god dhulka hoostiisa ah oo ay isticmaalayeen dagaalamayaasha Xisbullah. "Maanta waxaynu qarxinay god Xisbullah ay leedahay, waxaana burburinaynaa kaabayaashooda, waxaynu dilnay tobanaan ka mid a xubnahooda, welina waxaa socda howlgallada," ayuu yidhi Netanyahu oo ku andacoonaya in ilaa iyo Xisbullah hubka laga dhigo ay sii wadi doonaan howlgalladani. Waa tahay, wararkaasna intaas aynu kaga gudubna. Goordha waxaan u gudbaynaa ciidamada Masaarida oo wada tababar Israa'iiliinta welwel ku abuuray. Weliba qalabka la isticmaalaya waxay leeyahay qaar ka mid ah waxay ahaayeen baa layidhi mootooyinka duula oo 7dii Oktoobar 2023 dagaalamayaasha Xisbullah ay u isticmaaleen weerarka ay ku qaadeen Israa'iil. Dadkii deganaa xadka Israa'iil iyo Masar oo arrintani cabsi weyn ay ku soo food saartay. Mudane ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa arrintan wuxuu ku tilmaamay daandaansi dagaal, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay tillaabo in laga qaado. Intaan u gudbin wararka kale, intaynu barnaamijka ku jirnay war degdega ayaa hadda wuxuu ka soo dhacay dhanka Lubnaan, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan saddex ka mid a shaqaalaha gurmadka degdega ah lagu dilay duqayn Israa'iil ka geysatay koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Arrintan waxaa xaqiijisay wakaaladda wararka ee waddankaasi Lubnaan laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo LNN. Waxay warahay arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa Masar ayaa waxay wadaa dhoolotus welwel iyo walbahaar ku abuuray Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu qooraansanno, ciidamada Masar ayaa maalintii saddexaad waxay wadaan dhoolotusyo iyo tababaro militari oo ballaaran oo loo adeegsanayo rasaas dhab ah, kuwaasi oo ka dhacay meel ku dhow xadka Masar iyo Israa'iil. Wararka laga helayo ilowareedyada iyo warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in dhoolotuskan iyo tababaradan ay socdeen dhowr maalmood, ayna sii socon doonaan ilaa iyo 30-ka bishan Abriil. Waxaana la sheegay inay qayb ka yihiin qorshayaal diyaargarow joogta ah oo dhanka ciidanka. Dhoolotusadan ayaa lagu soo bandhigay awoodaha kala duwan ee ciidanka, iyadoo la tijaabinayo istaraatiijiyadda dagaal iyo howlgallo isku dhafan, taasi oo muujinaysa heerka sare ee tababarka iyo diyaargarowga ciidamada Masar. Saraakiil militari ayaa kormeerayay howlgalladan iyagoo qiimeynaya waxqabadka cutubyada kala duwan si ay uga jawaabaan xaaladaha dagaalada kala duwan. Wararka ayaa tilmaamaya in tababaradu ay mararka qaar ka dhacayeen masaafo aad ugu dhow xadka Israa'iil, arrintaasi oo keentay walaac dhanka Israa'iil ka soo food saaray dadka. Ila amni ayaa waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada militari ee caynkan ah, gaar ahaan marka ay ku dhow yihiin xuduudda, ay kordhin karaan xiisadaha gobolka, inkastoo Masar ay u aragto tababaradan kuwo caadiya oo lagu xoojinayo awoodda difaaceeda ee dalka. Sidoo kale dadka ku nool meelaha u dhow xadka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaas culus iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gaadiidka militari, taasi oo muujinaysa baaxadda dhoolatuska socda. Khubaro amni ayaa xusay in tababarada caynkana ay muhiim u yihiin ciidamada si ay u ilaaliyaan heerka diyaargarowga. Waxayse u badan tahay baa la yidhi in si taxadar loo maareeyey si looga fogaado isfaham la'aan keeni karta xiisaddu inay qaraxdo. Dhinaca kale, Amit Halevi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa cambaareeyey dhoolatusada militari ee ay wadaan ciidamada Masar ee gobolka Sinai oo bilowday maalinimadii Isniintii kuna eg ilaa iyo Khamiista soo socota. Halevi oo ka tirsan xisbiga Lakuud ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in tababarada loo adeegsanayo rasaasta dhabta ah ee Masar ay waddo kana fulinayso meel ku dhow xadka oo qiyaastii 100 mitir oo keliya u jirta ay muujinayso, waa sida hadalkuu yiriya, sawir ka weyn oo walaac weyn leh. Wuxuuna ku eedeeyey Masar inay si nidaamsan u jebinayso heshiiskii nabadeed ee 1979-kii dhex maray Israa'iil iyo Masar, kaasi oo ka dhacay Washington, waana heshiiska loo yaqaan Camp David. Heshiiskaas ayaa dhigaya joojinta dagaalka, caadiyeynta xiriirka labada dhinac, ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Sinai iyo aag ka caagan ciidanka in la sameeyo. Halevi ayaa ku baaqay in ciidanka Israa'iil ay bedelaan qaabka ay u joogaan xadka koonfureed, islamarkaasna ay si adag uga jawaabaan waxa uu ku tilmaamay xadgudubyada. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa in saraakiil amni iyo dadka la dejiyey xadka ku dhow Masar ay ka walaacsan yihiin dhoolatusidan, iyagoo xusay inay soo xusuusinayso dhacdooyinkii 7dii Oktoobar ee 2023 xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Gudaha Israa'iil. Si kastaba ahaatee, warar kale ayaa tilmaamaya in tababarada Masar ay yihiin kuwo caadiya oo lagu sameeyey iyadoo la raacayo habraacyada heshiiskii Camp David. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax warar ah oo ka soo baxay dhanka ciidamada Masar oo ku aadan walaacan ka soo yeeraya dhanka Israa'iil iyo hadalladan ka soo yeeraya xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo ku baaqaya si degdega arrimahan in wax looga qabto. Arrintu marka halkaasi maraysa, waxay kaloo ku soo aadaysaa arrintan iyadoo Masar muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqya ka waday xadka, ciidamo aad u fara badanna ay dhigtay xadka ay la wadaagto ee bariga Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay nidaamka difaaca gantaalada ee Shiinuhu uu farsamay ee loo yaqaano HQ-9 in la dhigay goobo badan oo ka mid ah xadka Masar iyo Israa'iil. Waxay kaloo arrintan ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale la sheegayo in la xoojiyey iskaashiga dhanka militariga ee Masar iyo Turkiga, gudaha Masarna laga samaynayo warshado lagu farsameeyo diyaaradaha droniska. Waxaana la sheegayaan dhammaan arrimahan oo idil inay walaac ku abuurayaan Israa'iil. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Xagga Shiinahaynu aadaynaa. Shiinaha waxaa la yidhaahdaa meesha adduunyada hadda ay marayso taariikhda 2026, isagoo wuxuu joogaa 2050. Macnaha xagga tiknolojiyadda, dad badan waxay yidhahdaan dagaalkan Iiraan iyo cunaqabataynta shidaalka iyo go'doominta lagu samaynayo marinka Hormuus.